Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Caraari. Cali, haye.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Zin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Horta marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasiino, adigoo mahadsan, qadar xayeysiisa. Waxaan ku bilaabi doonaa creamka Safa la yidhaahdo ee jilbaha iyo madax xanuunka iyo muruqyada aadka loo marsado.
Safa. Yaa laisku dugdugo.
Laisku duugo.
Lafoo dhan buu fiican yahay.
Ha, marka qadarka xayeysiiska marka hore kusoo dhawaada.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggiina waa xididkiina waa caadi ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato. Dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid, waa kaasaa.
Waa cajaayib wey, Cali. Saliidan aad baa lii weydiiyey.
Aad baa lagu weydiiyaa.
Ha, saliidan waa Soomaalidu.
Waaya. Haddaba kareemka imika wax la geeyey magaalada Muqdisho Telefoonka ku qoran telefoonada ayaa dadku ay kala xiriiri karayaan si gaara magaalada Muqdisho oo ay halkaa nambarka ku qoran ay kala xiriiri karayaan.
laftigeeda.
Haddii jumladay doonayaan in Baydhabo loogu diro ama Hargeysa loogu diro, gabadha Nimco ayay kala xiriiri karayaan iyo nambarkaas ku yaala halkaa.
Waa saas.
Waayahay, indhawaalaba waa inagii hooyo Soomaaliyeed oo xanuunkan keliyaha la ildaran, waa inagii doonayna inaynu qaadhaan ummadda Soomaaliyeed aynu uga ururino oo ay la xidhiidhaan.
Keliyaha, Waa saas.
Runtii dad fara badan baa la xidhiidhay oo wax taray.
Xajiyadda, maasha Allah.
Hawshiina iminka lacagtii aynu ugu baaqnay in ay u dhammaystiraan kala badh ayay bixiyeen.
Ayaa fiican yihiin. Waa dad fiican wey dadka.
Qiyaastii iminka waxaa isugu soo hadhay lacag 10,000 ama 12,000 oo doolara ayaa ka dhiman.
Maasha Allah, meel fiican bay.
Gabadhaas markay hesho intaa ayaa hore cisbitaalka laga geenaya.
Maasha Allah.
Dadka wanaagga fala waxaan mar kale aan faraynaa in gebagabadii hawshaasi aynu soo afjarno oo qof waliba uu gabadhaasi wixii uu awoodi karo uu awoodo, lambarkaasna kala xidhiidho.
Wuxuu awoodo.
Bal qadarkaas gabadha warkeedana in yar aynu dadka maqashiin ama tusno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahado Maday Macow waa haweeney Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Mahado waxa ay muddo la tacaalaysay xanuun kaga yimid labada keliyood oo fadhiistay. Waxaa haatan haddaba loo helay haweeneydaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed laba keliyood, waxaase lagu xidhay kharash ama dhaqaale gaaraya 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa markaasi u ururiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo 20,000 oo dollar oo markaasi accountka ama accountkeeda ugu shubay. Hore waxaa gabadhaasi u caawinayay intii keliyaha loo dhaqayay dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi si naxariis leh ugu gurmaday oo muddadaasi keliyaha loo soo dhaqayay oo dhan iyagu kharashka qabay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ajarka iyo xasanaadka shaqaysta in ay markaasi Ilaahay dartii gabadhaasi Soomaaliyeed ee Mahado Maday Macow lagu magacaabo ay u caawiyaan, oo qof waliba qadarka iyo awoodda uu kari karo uu markaasi u diro. Qofkii ajar iyo xasanaad shaqaysanaya, Ilaahay ha ka aqbalay hana siiye, waxa uu ugu ridi karaa gabadhaasi lagu magacaabo Mahado Maday Macow accountka kor ku xusan oo magaceeda ku qoran. Badanaaba akoonyada bangiyada ee laga furo wadanka Kenya waxaa lasoo hormariyaa magaca awooga, hase yeeshee accountkani waa account gabadhaasi ay leedahay, lagu magacaabo Mahado Madey Macow. Telefoonka ciddii doonaysa in ay lacag ugu dirto isagana waxay kala xidhiiri kartaa telefoonka shaashada ku qoran oo markaasi nidaamka ama systemka M-Pesada la yidhaahdo loogu ridi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadhaasi in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dadka Soomaaliyeed ee caawiyey ama caawinayana in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ugu bedelo amaba uu siiyo. Fadlan caawi hooyadaasi Soomaaliyeed ee Mahado Madey Macow.
Insha Allah ilaah caafimaad siiyo.
Waayahay.
Haye.
Taasina waa taa.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa Puntland oo ay ka shidan tahay.
Bismillah, haye.
Waayahay, magaaladii Boosaaso ahayd ayaa la isugu biyo shubtay, saldhig weyn bay noqotay.
Iskala teg Garowe.
Dhinacii siyaasadda. Siyaasaddii oo dhan imika Xaggaas u guurtay.
Waa gurtay.
Deni oo dagaal ka riday Boosaaso dhowr bilood ka hor ayaa maanta dantii geysay haddana.
Allay baday.
Allay baday. 16 kursi oo halkaa yaalla sidii uu markaasi u xudxudan lahaa odayaasha.
Ayuu ku tala jiraa.
Odayaasha ama ismada barina dagaal bay ku kala tageen.
Kala dhintee.
Bal rag aad dagaal ku kala tagteen oo haddana aad wax ka doonaysid, sidee hor fadhiisan karaysa?
Waa taas. Idinku aan heshiin.
Idinku heshiin. Marka ugu horeysa, intaan kuraastan iyo doodan iman, wuxuu la ballamay meeshii markuu tegey odayaashii isimadii bari oo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu u horeeyo ayuu telefoon u diray. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inay timaadaanoo aynu isu nimaadno.
Waa saase.
Isimadaasna waa isku xidhan yihiin. Waxay idhahdeen inaad adigu noo timaadid weeye.
Anagu dadka ma tagno.
Adaa soconaye.
Socotaa. Socotaa tagta war.
Dee wanaagii nabadna inagama dhaxayne. Qof nabad idinka dhexeeya baa idhahaa ii kaale in waa muraadkaaga sheego. Uu meer sidiisii ducabaar meermeerastayoo maalintii dambe Ayuu u tegey.
ayuu tegey.
Gurigii lagu ballamay.
Waa saase.
Odagii waxaa laysku ogaa go'aan ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen in arrintii BS inankii Maxamuud Diyaano loo daayo, hubkiisa iyo wixiisa ay sidaa u dhisnaato, in 17% dhaqaalaha ka soo baxa Boosaaso
lagu
la sameeyo, in DP World shirkaddii laga saaro meesha.
la sameeyo, Ka
Go'aanadii baa laga sugayaa. Haye baa la yidhi. Marka wuxuu isleeyahay Af macaan haddaad isxariifisid oo isxanaajisid, hawshida waa sideedii.
Waa la ilaabi. Waa sidii, ha, sidii u taagnaan.
Marka xoogaa dhoolla caddayn ugu daro yara sasab odayaasha. Wuxuu yidhi, wallahi waa arrinku waa dhig, laakiinse lacagta aad soo qorteena 17% way badan tahay.
Raad buu badan tahay.
Intuu qosolna yar raaciyey. Dee arrintuna qosol ma, waa serious.
Waa serious, ha. Arrintu meeshii ugu xumayd dad baa
Wax la imow oo waxaad tirahdaa, anu waxaan soo gaadhay 10% in laga dhigo oo aad naga daysaan 17-ka.
laga dhigo, Discount.
Lama iman warkaas. Nin decision adag leh ayaa dee wax la yimaada oo mowqif adag leh.
Ma.
Ninkii wuxuu haystaa markaa in dhoola caddayntaa iyo kaftankaas wax lagu kala dhamaysan karayo.
Laguma dhamaysan karo. Haye.
Taas waa qodob. Arrinkii DP World, shirkad kale oo ka wanaagsan oo Puntland 25% ina siinaysa ayaan inoo hayaa.
Haye, ayaa la helay.
Odayaashaas way diideen.
Haye, warna nagala tag. Hadba meel Haye.
Annaga go'aanku waa kii hore bay dhahay.
Meesha rabto aad.
Meesha rabtid aad.
War bilaa haysatee. Haye.
Albaabku ka soo baxay.
Haye. Mikrofoonku soo qaatay.
Albaabka mikrofoonkiisa la goosan jiray, mikrofoonka la goostay. Deni waxaa dhacday markaa xilli mucayina oo ay ballameen oo arrintaa aynu si fiican oo serious wax u kala googoosanno oo wax u qorshayno Ma jirto.
Ma jirto.
Waan sarki doonaa, waan iman doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Saas rabaa in ku dhaafo.
Horta halkaa hungo ninkaasi inaanu waxba u diyaarsanayn, oo Aaranjan ay dheg wax ugu soo sheegtay tiro haddii saa ku yidhahdaan sidaa dheh, Haddii saa ku yidhahdaan sidaa dheh mooyaane Ma jirto go'aan Madaxweynenimo iyo go'aan odaynimo iyo go'aan ismnimo oo uu tixgeliya ama wato ma jirto.
waxba aan jirin, Saas dheh. Saas dheh. Ma jirto. adag. Isnimo. Haba ka yaabin.
Kursigii ahaa saameynta weyn ku yeeshay ee 169.
Hob 169.
169.
Haye.
Beeshii kursigaasi iska lahayd waa tii muddoba ku shiraysay meesha la yidhaha Ceel Daahir.
Ceel Daahir bay fadhiyeen. Haye.
Ceel Daahir baa la isugu yimid.
Waa saase.
Bahwadaag
Ayaa isugu tagtay.
Ayaa isugu tagtay.
Haye.
Bahwadaagta Dubeysi. Waa 10 jilib oo isu dallad wada sita, one umbrella, oo dalladaas inta ku jirta uu kursigu ka dhexeeyo.
Kursigaasa ka dhexeeya.
Ninkii suldaanka ahaa, Mr Cartan, Suldaan Cartan, oo beriga dhaweed aan sheegay anigu inuu u cararay Burco, uu soo noqday. Wuxuu soo noqday suldaan ka cararay oo aaskii markii la aasayay odayaashii lagu dilay bamka lagu tuuray sida bareerka ah, ilaahu naxariistee, ayuu isiri bal aaskii Ha ka maqlaan meeshii madaxa gee.
Ilaahu naxariisto, ka qayb gal. Waa ceeboobaysaa.
Isagoo ceebtiisa ay saaran tahay ayuu aaskii yimid. Hawshii markay dhamaatay Ayaa loo tegey.
Haye.
Shirweynahaasu ka qayb galay. Cuqaal iyo nabadoonno iyo isagii iyo beeshii oo dhan.
Meeshaa la isugu tegey.
Ceeldaahir baa la isugu tegey. Ceeldaahir markii la isugu tegey ayuu tala soo jeediyey. Wuxuu dhegeysta, kursigan anuu cid uma xidhin.
Haye, ma xidhinba.
Mana bixin.
Mana bixin.
Waxaa laga sheegayana waa been.
Waxba kama jiraan.
Kursigaa idinkaa iskale, taladu idinka idinka go'daa. Sagaal nin oo beeshaasa
Ka go ha soo goosato.
Ha soo goosato. Sagaalka ninna guddida ahna idinku magacawda.
Idinka
Aniga waxaad ila timaadaan warqad aad ku saxeexan tihiin oo aad leedihiin ninkaasaan go'aansanay.
Anaa weli saxiixaya.
Anna markaasaan saxeexaya.
Inna lillahi. Haye, sharaf oo sharaf wey. Haye.
Suldaanku Master Cartan wuxuu doonaya odayaashan inuu khiyaameeyo.
Jahwareerin.
Jahwareerin.
Ila meerayso.
Iyana waa odayaal cuqaala, waa odayaal nabadoonna ah. Dhab bay arrinkii u qaateen. Beeshoodii bay ku noqdeen. Annagaa naloo xilsaaray bay dhahay. Maalin bay la maqnaayeen. Salaaddii casar markay soo tukadeen ay go'aan soo gaadheen. Go'aankii iyo saxiixyadii iyo waraaqii bay la yimaadeen. Warqadda waxaa ku qoran, meeshan waad ka arki doontaa warqadda shaashadda, waxaa ku qoran in kursiga 169 ay u garteen Jamaal Maxamed Xasan oo wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya ah, markii horena ku fadhiyay kursiga, iminkana in loo daayo.
Loo daayo, farax looga qaado.
Hal nin jifadiisa wakiil ka ahaa ayaa isagoo arrinkaa diiday.
Waa diiday.
Sideedna waa isku raaceen.
Meel buu mariyey.
Sideeddii saxiixoodii ayay ula tageen.
Haye, waa kaa. Haye, majority counts, majority waa shaqeysa.
Majority waa shaqeysa. Sideed nin baa ogola, odayaal ayaa Jamaal yidhi.
100%.
Midna wuu diiday.
Haye, nine nine baa ogolaaday.
Nine nine, soo ma? Waayahay.
Haye.
Warqaddii soo eegayoo wuxuu yidhi nin baa maqan.
Waa ninkii xaguu aaday hebel? Waa hebel ay soo waayeen.
Dee waxaa la yidhi sagaalka odayaashaad dirtay ma kol baa laysku wada raaci lahaa mise kol baa la wada diidi lahaa? Labaa diidi karta, mid baa aamusi kara, shanba. Majority waa maxay?
Haye, bateri. Haye, alle anagaa wax aragnay.
Ila waa nin wax maagane oo qaan kalena ay ku maqan tahay oo wax badan aan ku fadhiya ninkani. Arrinkii buu Uu ka booday.
Waa ka boodi.
Odayaashii way qaadan waayeen. Way baxeen. Ha lagu noqdaa la yidhi. Askar bu isku wareejiyey.
Ciidan.
Ciidan looma soo geli karo. Suldaanka ayuu soo dhejiyey.
Walcas.
Suldaanku marka horena waanu sheegnay barnaamijkan kii ka horreeyey, haddana waynu caddaynaynaa. Laba dhinac buu lacag ka soo qaatay. Anaa ku celinaya laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer. Suldaanku ma aha qof xag alla laga soo diro, Ilaahay idin doortay maaha.
Waa sax wey.
Waa bini aadan kula mida.
Kula mida wey.
Sidaaduu khalad geli karaa, waxbuu sixi karaa, waxbuu hagaajin karaa. Shalay intuu wax khaldo ayuu maanta wax sixi karaa.
Maanta wax sixi karaa, waa saas wey.
Ninkan odaga ah Siciidani baa wata.
Siciidani waa wata.
Lacag buu ka qaatay. Markii imika uu ku soo noqday odayaashii la aasayey, Aaskii markuu ka qayb galay ee Siciidani ee Burco ka yimid, Siciidani markuu jidka soo maray ayuu ka hortegey.
Uu Burco ka yimid.
Ceeldaahir buu ugu tegey.
Halkaasuu fadhiiso.
Wuu ku simi waaya xitaa inuu Boosaaso ku sugo.
Aaska inuu halkaas sii joogo.
Ha, wuu orday, wuu u tegey.
Wadhile anaga.
Sawirkaas wuxuu muujinayaa uu isla soo sawiray isaga iyo yarka baarlamaanka oo saa u ag taagan.
Just.
Sawirkaas waxa weeye, maxaa laga qaadi karaa? Waayahay.
Warle baa waa la arkay. Haye.
Arrinkaasi ninkaasi sama kama soo wado. Mar hadduu qadarin waayey, qiimeyn waayey guddi uu isagu diray oo odayaal nabadoonno cuqaal ah oo waxgaradkiya oo dhowr ka mida odayaashaasna hore loogu dilay arrinkaas, go'aankii ay la yimaadeen mar hadduu ku gacan saydhay, waxa weeyaan wax ma soo wado.
Cuqaal. Haba ka yaaba.
Arrinka labaadee jira waxa weeye waa double agent ninkani.
Waa double agency.
Somaliland iyo Puntland buu labadaba Uu ka cunaa waxooda.
la shaqeeyaa.
Dhowaan Burcuu tegey.
Xilliga ugu lacagta fiican. Haye.
Burcuu tegey. Markuu Burco tegey wuxuu la shiray oo khadka telefoonka ay ku wada hadleen rag halkan aynu magacyadooda ka yeelin doono oo wasiir ah oo Somaliland ah oo ku dhiirigeliyey lacag kasta annaga ku ogolo ku siinayna, Jamaal Maxamed Xasan Ma arki karno, yuu iman.
ma arki karno. Wiilkaa yar na dhaaf.
Marka waa arrin In badan baad maqashay Somaliland iyo Puntland ba iska soo jeeday.
Ilaa Somaliland. War waa hawow.
Laakiin waa hawo waxaas.
Hawada laga wada shaqeeya.
Markan oo kale waa isku dan.
Isku dan. Dantooda waa ka go'anta.
Dantooda waa ka go'anta. Yaasiinow.
Suldaan Cartan rag ay wada hadleen ee kharashka ku bixiyey ee Somaliland dhinaceed ka socda ayaan kusoo gudbin doonaa magacyadooda.
Waaye.
Xidhiirka waxaa sameeyey horta nin wasiirka ah Somaliland oo isaga abti u ah.
Abti, maasha Allah.
Ninka isku soo xidhay waa ninka. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin.
Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ninka la yidhaahdo.
Wasiirka maaliyadda.
Waxaa ka mid ah wasiirka shaqogelinta ama shaqada iyo shaqaalaha, waxa weeye Mustafa Godane oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Wasiirka reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo isaga ay isku reer Macalin Quwax isleeyihiin ayaa isaguna ka mid ah.
Ka mid ah.
Ha. Wasiirka xidhiirka golayaasha waa ninka abtiga u ah isaga ee hawshan oo dhan soo dhisay, waa Maxamed Xaaji Aadan baa la yidhahdaa.
Maxamed Xaaji Aadan. Waa ninka waxaan isku soo habeeyey.
Intaa waxaa ku baxday lacag gaadhisa $150,000.
Gow, kharash badan wey. Inaa li abaartay ku fiicneed.
Xilligaa lagu jiro.
Abaar jiilaal.
Odayaashan Odayaashan sagaalkii waynay fahmaan in Puntlandna ay 150
Soo dirtay.
Ay soo dirtay, Somalilandna 150 ay soo dirtay. Waa mise?
300.
Nin $300,000 dad ka haya miyaa odayaasha odhan kara keenadii saxeex?
May.
Carkee.
Yaa ku dhaca wadna mee.
Haddaba odayaasha wixii la gudboon oo talaa Inagu soo jeedi mayno.
Iyagaa leh. Iyaga iskale.
Ha.
Laakiin halkaasi barisa.
Laakiin xaalku halkaasu maraya. Bal waxaan ku tusayaa marka dad xaqoodii iyo rabitaankoodii laga hor yimaado,
Halkaasuu ka digay. Laga hor yimaado.
Yani dulmiga ka weyn ma jiro.
Ma jiro.
Odayaashu afkooda ku hadlaya oo shirki wixii loo diray leh ninkaasaan u dooranay. Bal horta daawano.
Maanta qof waliba reer buu ka dhashay oo loogu tagaa boqortooyada Daarood. Waxaan ka codsanaynaa Deni iyo annaga in wax nala kala yidhahdo. Kursigayaga annagaa leh, haddaad u calweydaa soo daaya. Waxaana taabanayaa og tahay maantaanu hadalnay, galabtana waxaa la dilay coqayshayadii. Cid sheegatay ma jirdho. Al-Shabaab baan sheegan, Daacish baan sheegan. Dee Boosaasay dhex fadhidaa cuqayshayadii wixii dili. Insha Allah waa helaynaa. Annagu haddeer meelna farta ku fiiqi mayno. Deni dhibdhaaxaaba waa kaa qabnaa, madaxweyne ayagii baa tahay, adoona dhibay baanu ku war bilaa caleeg xisho, istixi nafsak. Haddii kale u soo diyaargaro wixii ka yimaadaa. Soomaali weynna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay beeshii kursigaa lahayd, codsiyadiinni waa eegnay, waxaanu soo celinay Jamaal Maxamed Xasan. Soomaali weyne sidaa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay isla qaateen kursigaa inay siiyeen si sharaf leh oo mudnaan leh Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Dhammaanna ay isku
Odayaasha warkooda waa cadyahay.
Warkooda cadiya soo ma?
Waa cadyahay warkooda.
Waa kaa. Waxaan u tegi doonaa Jamaal Maxamed Xasan iyo Puntland ama Aranjan maxay isku hayaan talo?
Yab, waa tan ka yaabanahay, anaaba yaaban.
Dadku tay ku wareersan yihiin. Waa taa.
Anaa ku wareeray.
Haddaba waxa ay ku ay ula dagaalamayaan Jamaal Cali, Jamaal Maxamed Xasan Aynu bal isaga afkiisa aynu ka dhegeysano, bal aynu maqalno Jamaal.
maxay tahay?
Laba qodob baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad, horta wasaaradda qorsheynta waa wasaarad hawl badan. Qorshihii qaranka haysaa, maalgashi waa kusoo maraya, dhaqaalihi waa kusoo maraya, waa lagu tuhmaya. Nimanka saaxiibada ee halka yimi, waxaa keliya hadda arrintaa fiiriya, waan la duubaya, waxaa keliya igala soo xiriira ama igala soo xiriiri jira intaan isku fiicnay mashaariic iyo kontraagyo, qandaraasyo, iyaa qandaraaska qaadanaya, yaa qandaraaska la siinaya, yaa qandaraaska bixinaya. Horumarka Puntland lagalama soo hadlin, waxbarashada Puntland lagalama soo hadlin, caafimaadka lagama soo hadlin, qandaraasyo kontraag lagala hadlo. Kow. Labo, qof shaqo la geenayo dan shaksiya, qof family weliba ya ma aha qof oo professional, ninkaas PhD gabadhaas dhakhtarada, waxaan rabaa shaqaynaysiis wiilkayga, gabadhayda, abtigay, habaryartay, xaaskayga shaqaysi. Haddaa i siin weydo oo kala dhimaneen. Horta labada qodob oo dhinacaasa baa nimankaas welina ima baran baan malayn. Anugu lacagna ma bixiyo, qandaraasna ma bixiyo, lamana handadi karo. Marka waan u sheegay, fadlan haddaa cid ka taqaanin u sheegay, sidaas iska ahanay, saasaan ku dhamaysanayn.
Arrimahaas way horta qayb mid baa taasa qaybka wax dhaqaale ku saabsan wey.
Waa kaa.
Kale. Haye.
Jamaal wuxuu ku leeyahay nimankan Puntland oo moodi jiray siyaasiyiin waaweyn oo han weyn ayaa intii kursiga aan fadhiyay wasiirka qorsheynta waxay igala dhimaan la'yihiin. Jamaalow, halow, haa, yarkan abtigu ahay ayaan kuusoo diray, shaqo sii.
Shaqa sii.
Waa Aranjan. Gabadha hablaha sii.
Si hadda waxbarasho soo dhamaystay.
Waa Dan shakhsiyadeed, xitaa han weyn oo mashruuc weyn oo Puntland anfacaya noo samee ama noo soo dir.
Maaha. Maaha. Ha, maaha.
Maaha.
Inaa lillahi.
Horta waa intaa.
Waa intaas. Waa heblo shaqa geey, hebel shaqa geey.
Iyo shaqo gee. Waxaan la soconnaa kuraasta halkaa ka dhacaysa mooyaane, 16-ka kursi mooyaane, horta waxaan doorasho la odhan oo iska samarsiisa oo dadka dee la xulanaya ninkaa doonaysid ayaa waxaa loogu talagalay 15-kan bishan inay dhammaato.
Shaqtir. Si fiican.
25-kii bisha, sorry, 25-kii February. Iminkan maanta maxay maraysaa? 27.
Ha, bishii waa dhamaatay.
Way dhammaan weyday. Xilligii loogu talagalay dib baa loo dhigay 15-kii bisha March soo socota. Waaye, maxaa waxaasoo dhibaato ah keenay? Waxaas waa isdabamarinta iyo dhaca iyo boobka.
Iyo dhaca iyo boobka. Meeshiidii baana maray.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga.
Banaadiriga.
Waa daawatay oo ra-iisul wasaaraha iska dagaal kale habaaraya, xitaa habaar oo le intaasoo kursi ayuu naga qaaday.
Habar.
Waxaa la soo diray iyagana codod la duubay Oo la isdhaafsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Oo la isdhaafsaday.
Mar rabaan halkan aan keeno oo ay madaxdaasi dadkii ay ka qaadeen iyo dadka ay doonayaan iyo ka hebel noo keen iyo hebel naga eri, reexamarkii ay kala iibsanayaan.
Iyo kaa naga eri iyo Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meesha waa lagu wada Dadku waa yahay.
Muqdisho horta sayladda u weyn Sayladda u weyn ee wax lagu kala iibsaday waa dadka Banaadiriga.
Haya. Inaa lillahi, sayladda ugu weyn.
Sayladda u weyn. Waayahay.
Banaadiriga waxbaa haystay.
Waxyaabaha xataa dhaqan xumada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya waxaa ka mid ah, waxaan aad ula yaabay nin isaguna mas-uula baad arkaysaa oo mas-uuliyiinta loo hanwen yahay ah oo Facebooka kusoo qoraya qoraallo oo kursi uu xaaskiisa u boobay uu leeyahay "Congratulations xaaskaygii xildhibaan oo maanta xildhibaana ayaa u hambaliyeeya."
Bal ku hambaliyeysa. Haye. Hablankaartaa jirta.
Xitaa baasha waa la aamusaayo.
Baalay soo dhacday.
Islaanta haddaad meel madaxa u gelisid Waa la aamusaa.
Idhiga waa la iska aamusa, waa la aamusa. Laskuma qayliyo.
Halkaasaa lasoo dhigaa. Daahir ya Shams miyuu odhan jiray ninka odayga? Mr Abees.
Banaanku keenay.
Ha, Daahir ya Shams. Waayahay. Mr God miyaa la odhan jiray? Waayahay. Arrinkaas sidaa ma yahay? Hadda ka hor baa Somaliland waa naga sheegnay nin isaguna hay-ad mas-uul ka ah oo intuu gabadh guursaday sanadkii hore November ayuu December 19-keedii, waa bil kadib, wuxuu gabadhii ka dhigay agaasimaha guud ee waaxda maaliyadda.
Agaasimaha guud ee waaxda maaliyadda.
Waa xaaskiisa.
Xaaskiisii.
Bil buu qabaa markaa.
War balba aan kaale. Meesha waa lagu dhintay.
Dhaqan xumada siyaasadda kusoo kordhay bay ka mid tahay. Waayahay. Kismaayo, Axmed Madoobe xildhibaanadii isaguna soo xushay
Meesha waa lagu wada dhintay.
ayuu wuxuu geeyey isagaa horta ugu daran Nairobi, Kenya.
Kenya xildhibaanada geeya.
Ayuu geeyey.
Kuu doortaba.
10 bay malaha adu wixii ka soo baxay meeshaba. Iyo sideed ma wixii Ha, sideed baa ma leeyahay.
Meel igu xidhu yidhaa.
Sideeddii waxaa la geeyey Kenya.
Halkaa ku xidhnaadeen.
Waa nin maxaa loo geeyey sababta?
Jeelba.
Waxaa loo geeyey buu ku leeyahay training ba soo qaadanaya.
Train bob iyo dhaca.
Si loo soo barto qawaaniinta iyo dhaqanka iyo diinta sawaaxiliga oo dabeetana hadhow mabda'oodii iyo wixii lagu soo cabsiiyey aad soo hor istaagto.
Inaa lillahi. War meesha waa lagu baaba.
Waa maxay waxaa la doonayaa? Kenya iyana maslaxad baa ugu jirta in ay madaxweynaha Soomaaliya ay saameyn ku yeelato.
Si qaadkooda wala.
Haddii Sheekh Shariif ayaa loo badinayaa inay iyadu wadato. Xasan Cali Khayre oo isaguna lug buu ku leeyahay Kenya.
Si fiican.
Laakiin Kenya waxay u kala dooratay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Waxaa saameyn Muqdisho kule caasimadda Sheekh Shariif.
Inaa lillahi.
Xasan Cali Khayre saameyn badan kuma leh.
Kuma leh.
Marka dee reeraha iyo reer Macalin Quwaax la eego. Marka si kastaba ha noqotee, ninka Kenya ay soo saarayso in xildhibaanadan sideeddii ay ugu ridaan codka Oo yidhaa madaxweyne waa kaa Kenya wadato, anu Kenyatta baana.
Codkiisiiya.
Isticmaalkii oo loo adeegayo oo adiga xildhibaanadaadi, MP-yadaadii kule noo keena, waa ayaan daro.
Waa yandara wallahi.
Kenya haddii doorasho ka jirto oo aynu samayn lahayn Soomaali haddaynu nahay, Kenya xildhibaanadiina noo keena Muqdisho 10 ka mid a, 10 sawaaxiliga laynoo keeno oo aynu 10-kaa sawaaxiliga nidhaahno Hebel hebel oo Kukuyo ah ayaanu doonayna haddaanu Soomaali nahay in aad madaxweyne ka dhigataan, isaga ugu shuba.
Meesha waa lagu dhintay.
Miyay dhici kartaa taas?
Ma dhici karto, caqligalba maaha.
Innaga waa taas.
Dhimanaya.
Saasaa loo dulmaray.
Dowladdiina waa dhimatay.
War bal arrinkaana halkaa naga dhig. Somaliland baynu tegi doonaa.
Waa saas.
Arrin ku saabsan mulkiilaha beeyada Asli.
Asli.
Ha. Xagga beeyada horta wax ma ka taqaana anigu?
Mayo.
Anigu ima bilowna.
Annaga ma bilowna. Aba ka yaab.
Beeyadan iyo maydigan iyo fooxan.
Kullu waa.
Waa arrin aad u ballaaran oo mashaariica. Marka maxaa meesha ku jira? Inanka mulkiilaha waxaa la yidhaahdaa Barkhad Jibriil.
Barkhad Jibriil.
Ayaa buuq Hargeysa ka kiciyay maalmahan. Zaxmad.
Saxmad weyn.
Zaxmaddana waxa wanaagsan in dadku si caadifad leh aanay u gelinoo inta badan Soomaalidu nin hadlay intay dhegeystaan ay wada raacayaan.
Ayay la kacaan.
Bal ninkaa wax lagu sameeyey eega. Barkhad Jibriil wuxuu suuqa soo geliyey in dad caddaan oo Maraykani ay ku dili gaadheen Hargeysa. Warkaas war la qaadan kari miyo?
Bay yalla wasahla buur.
Dad Soomaaliya iyo dad ehelkeeya ayaa idili gaadho Hargeysa igu dili gaadhay.
Caqligalba maaha.
Waa macquul. Laakiin macquul maaha caddaan Maraykan ka yimi ayaa igu shirqoolay Hargeysa igu dili gaadhay. Muxuu yahay shirqoolka haddaba? Warbixintii waraysi baa laga qaaday. Gabadh iyo nin caddaana oo cameraman ah oo journalistayaal Maraykan ah laakiin baaritaan wada ayaa u tegey. Maxaa Barkhad Mansuur Hotel loogu waraystayoo ay dadkan caddaankii ay dad kale u warwareysan waayeen oo iyo sheekooyin kale iyo maxaa Barkhad maxaa jira, maxaa soo galay? Waxaa soo galay beeyadan uu mas-uulka ka yahay oo mashruuc hay-ad qolo la yidhaahdo Dohera oo Maraykan ah ayaa ka iibsatay beeyada isaga.
Maxaa soo galay? Waa ka gadataa.
Isaguna dadweynaha ayuu ka soo iibsadaa.
Ka soo iibsadaa.
Markuu dadweynaha ka soo iibsaday, Yaasino, ayuu ka sii iibsadaa qolooyinkan.
Qolooyinka kale.
Beriga hore waxaa jiri jiray buuq ah in Barkhad Jibriil lagu eedeeyo dadka inuu marka hore ka soo qaato deyn oo beeye ah.
Diin.
Anaa kuu soo casayn doona ayuu odhanaya.
Sida adhigii.
Sida arigii. Dabeeto mudduu kala maqnaanaya. Qaarkood waxay leeyihin nooma soo celin lacagti.
War waxayga noogu soo celi.
Inankii qoladan Dohera la yidhahdo Maraykanka ayuu markaa ka iibiyey ama ka iibiyaa. Way u qaraxday hawsha.
Hawsha oo laba qarxday.
Oo laba qaraxday.
Maasha Allah.
Ninkii halkaa markay marayso ayaa hay-addu waxay tagtaa oo qoladan Maraykanku meelaha beeyada iyo waxaa lagu hayo ama laga soo iibsado ay mashaariic horumarineed ay u ofargareeyeen oo ay Barkhad ugu dhiibeen. Iskuul halkaa ka dhis. Halkaa waxaad ka dhistaa meel bakhaaro waaweyn oo beeyada ah.
Beeyada.
Mashaariicda waxaa ka mid ah hay-addu waxay sheegtay in meesha la yidhaha Ceel Dibir.
Ceeldibir.
Iskuul 200 oo arday wax ka barato Maya, hay-addii baa annaga dhisnay.
Uu ka dhisay.
Kharashkaan bixinay macnaha.
Kharashkagaa bixiyey.
Waayahay. Mashaariic mashruuc kale isaguna jira meel Uurweyn la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira bakhaaro beeyada Lagu kaydiyo oo ay hay'addu lacag ku bixisa in la dhiso.
Lagu kaydiyo. La dhiso, haye.
Waayahay, sanadkii 2017-kii dad soo barakacay ama abaar ku dhacday oo caydha ayaa waxaa lagu cunay $1.5 milyan
Ali waa siinay.
In meel lagu hayey loo dhisay oo sheltera oo cunto iyo waxba la fidhgaraynayay. Waayahay, hay-addii waa taqaanaa gaalada oo hari maayaane arrintii bay ka daba tageen.
Haye, soo baadhay.
Si dadkii iskuulka hesheegaysaan bakhaaradee wixii ma jiraan.
Hawada lagu kala hawada.
Arrintaa markay qaadan weyday hay-addaas qoladaas Maraykanka ayay ninkan iyo naagtan caddaanka ah oo journalistayaala ay soo dirtay in baaritaanka ay soo sameeyaan.
Lagu sameeyo.
Barkhad baa loo tegey. Hotel Mansuur baa lagula kulmay. Waxay ballan samayso, waraysi baan kaa qaadan caynkaas. Yaa tihiin? Way isu sheegeen. Si fiican buu la ballamay. Waraysigii ayuu wax badan diiday oo dafray oo dafray oo dafray. Nin baa soo kacaya, sarkaal ka tirsan ganacsiga. Waraysigoo socda halkaa kalarkaa ayuu qabanayaa.
Nagala tag beentaada.
Meesha dhaaf buu leeyahay. Halkaa wixii ka dambeeyey ayuu Waanu ku tusi doonaa. Ayuu Barkhad wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Hargeysa dhexdeeda ayaa lagu dili gaaray dadkan i wareysanayana. Marka buuqa iyo saxmadda waxbuu ku qarinayay. Wuxuu ku qarinayaa mashaariicdan uu isdhaafiyey ee malaayiinta doolara ee cadaanka lagaga cunay. Waxaanu sameynaynaa mashaariic horumarineed Oo aan aag xagee martay?
Xagee martay? Xagee aadi?
Su-aalaha la weydiinaya, war dadku waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa. Wuxuu ku leeyahay dadka haddaan wax ka cunay, askartaa xidh lahayd, maxkamadaanu leenahay, dowlad baanu nahay. Waa kuwii lacagta siiyey ee yidhi dhaqaalaha wax ku hormari, ayuu dadkiisii dib usii khiyaameynaya. Markaasuu haddana dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa in qabaa'il ay ishayaan. Soomaalidu moogtay marka la qabto ay qabiil ku ordaa.
Ha, qabiil bay Ma jirto, ha,
In reer wax reeroo ishayaan ma jirto. Bal marka ugu horeysa video gaaban ayaan ku tusayaa hay-addan oo sheegaysa in iskuulo caynkaasa Ay dhisteen.
ay dhisteen.
Iskuulka meesha imika la leeyahayna waxay ku fadhiistaan caagadaha saliidda ayaa kuraas oo qol yar.
Ma baleba.
Male, cariish yar bay hoosta ka galaan. Horta videogaa yar aynu daawano. Waad artaa soo ma shacabkii deegaanadaasi oo iyana qaylinayna oo le waxaas waxba kama jiraan. Bal iyana daawo.
No dhutera, no dhutera, ma jirto dhutera, ma jirto waxay noo qabato. Ma jirto asli, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Wallahi waa dayac. Haye.
Waayahay, mashaariicda meelaha lagu cunay ee wax laga qabtay ee kharashka inuu ku cunay waxaa ka mid ah meel Gudmo la yidhaahdo.
Gudmo Biyacas.
Deegaanadaas waxaa kaloo ka mid ah Madar Muge.
Wada Mugi.
Madar.
Madar Muge.
Muge iyo Calmadow dhinaca Puntland Ayaa xitaa wax laga sameeyey baa laga cunay nimankan.
Puntland, ha.
Waaya, Barkhad oo la wareysanayo oo markii dambena la tukhaan tukinayo ayaan kusoo gabagabeynaya.
Jooji. Jooji. Yaa kula qaba shirka? Kac. Saag. Socod baxniyo.
Ninku waa ka bajiibay. Carar gaadhi.
Ya.
Waa carar ninku.
Yaaba ku waashay soma. Haddaba waxa weeye, de ma garan karayo marka aad ku naaxdid malaayiin dollar oo ummadaadii laguu dhiibay oo ummad lagu yidhi iskuul u dhis oo ciyaalkii ay dhulka fadhiistaan, bahdalaad intaa ka badan Marka waa cawaaqibkeeda way tan imika bahdalaad isaga la bahdalay oo Hotel Mansuur lagu bahdalay.
ma jirto.
Ma aha mid qabiil, mana aha mid gaal u tashatay, laakiin waxa weeye waxay qayb ka tahay dulmigii uu ummadda Uu ka galay.
ummadda ka galay.
Taasna waa taa. Intayna barnaamij ka bixin, meeshii ahayd maxaa ahayd, Ukraine.
Ukraine, ha.
Xagee xaalkoodu maraya horta?
Ukraine xaaladeedu waa xun tahay. Ti weerar Cali oo lagu soo qaaday. Raashiyaanka waa tuu dhulka la simay.
Meel adag bay maraysaa.
Maraykankiina waa aamusay. Marka xaaladdu waa Xaaladdu waa adagtahay.
Xaaladdu adagtay. Dagaalka Kasokow dhinaca yaroo fanaya ayaan ka eegay. Arrimo yar baa halkaa ku jira. Horta laba nin baan waxaan usoo bandhigayaa taariikhdooda. Labada madaxweyne ee Russianka oo Vladimir Putin la yidhaahdo iyo ka kale ee maxaa ahayd, Ukraine oo la yidhaahdo Vladimir Zelensky ayaanu eegi doonaa.
Ukraine.
Laakiinse waxaa jirta jabhad ka dagaalanta Ukraine oo laba gobol iminka uu lahaa Putin waan ictiraaf in ay ka goostaan. Jabhad baa halkaa ka jirta oo Ukraine ku kacsan. Jabhadda waxaa dabada ka soo riixa Ruushka ama Russianka, Ruushka. Vladimir Putin ciidamo Russiana iyo kuwa Ukraine isku jira ayaa halkaa ka jabhadeeyay.
Ka jabhadeeyey.
Jabhadda aad baa looga baqaa. Jabhaddi baa halkaa martay, jabhaddi baa xagga ka soo, jabhaddi baa soo tuurtay, aad baa loo hadlaya. Jabhadda halkaa isku tegey ta ugu xooga weyn leh magaceeda waxaa la yidhahdaa Somali Battalion.
Soomaali Battalion.
Guutadii Soomaalida.
Baala baala aan nixin.
Waa magacooda caadiga, Somali Battalion. Soomaali kuma jirto, laakiin magaca waxay u qaateen baa la yidhi
Dagaal.
Soomaalidu waa dad aan nixino manaxyaala.
Ha, iska jabadaysid. Ha, waa jabad.
Manaxnimada waxa weeye markaad dad iska gumaadid oo aanad dhiig kala jeclayn oo axmaqaa tahay.
dhiig iyo ummad iyo dad aan kala jeclayn Ha, laiska kaa soo diranay.
Okay. Ukraine way naga xanaaqdaa oo marka meel lasoo fadhiisto, haddii qof yidhaahdo Somali Battalionkii baa waxaa sameeyey, durba ishaa laguu gubaya. Marka inaad tirahdid Soomaali baan ahay, Ukraine ayaa khatar ku sugantay.
khatar ku sugan
Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, ninka madaxweynaha ka ah, Volodymyr Zelensky, comedian buu ahaa.
Haye, dadku waa qusan jiray.
Majaajileystu ahaa.
Jaajilist.
Dadka ka qosliya. Ninkii majaajileystaha imika waa madaxweyne. Siduu ku noqday?
Filim buu berdhaweed matelay.
Haye.
Berdhexdaasa. Filimkaa wuxuu ku matelayaa in uu ka shaqeeyo xafiiska madaxweynaha. Ayuu ka yahay biyatoon oo kale.
Ituni, ha.
Siduu xafiiska uga shaqeynayay ayuu noqon doonaa isagii Madaxweyne intuu soo sharaxo.
Ha, madaxweyne.
Filimka aad baa loo daawaday.
Waa loola dhacay.
Aad baa looga helay. Dee qisadu intaa ku dhamaahay, qiso kaluu leeyahay dheer. Sheekada markii dadkii ay aad u daawadeen oo ay aad uga heleen ayaa lagu yidhi, nin maabad ka dhabaysid.
Ka dhamay ba maxaa?
Ha. Ila adiga yidhi saas waaba dhici kartaa inuu qof intuu biyatoon ka soo boodo xafiiska madaxweynaha, dabeetana madaxweynaha noqdo, dalka u taliyo. Dadkii oo jecel. Ninkii wuxuu helay feedback aad u wanaagsan oo ama falcelin tilmaamaysa in dadku ay raalli ka yihiin inuu noqdo madaxweyne ay dhici karayso. Doorashadii ayuu soo galayba.
Hoyo waryaa, dadku waa ku jecel yihiin.
Waa loogu riday. Madaxweyne noqday.
Si uu madaxweyne ku noqdo.
Waa Cabdikariin Cabdixakiim BR oo kale imika ayay isku shaqo hayeen.
Daalila ninka catada hadda isagu waa cunaya.
Ya.
Catada Soomaalida.
Si fudud buu u tegi karaya Cabdikariim Cabdixakiim BR isaguna inuu madaxweyne isu sharaxo Soomaaliya. Maxaa lagu diidaya?
Catada.
Oo catada maxaa leeyahay? Xoolihii o dhan baad cunaysaa.
Xoolihii oo dhan buu dejinaya dee koobi soo naxaa.
Ilaa intuu ka dhaxay.
Ilaa intuu ka dhaxay.
Marka Cabdixakiim BR waa inuu tababar Waa inuu tababar soo qaataa xagga cuntada.
Isu sharaxaa. Xagga cuntada. Yaa si aad wax ugu cuno.
Isagoo ballaaran balaa xagga tababar.
Ballaaran u tagaalaya ninka waxba lagu aamini karaa.
Anyway, isna wuu u furan yahay jidkaas.
Hadduu ninkaas ma noqday.
Hadduu ninkaas noqday.
Isna waa noqon karaa.
Ninka horta taariikhdiisu waa ninka Majaajilaystihii ayaa imika dagaalkii dhabta ahaa.
Waa BR oo kale.
Awal qosol buu ka shaqayn jiray. Imika de qosolka waa dhamaaday.
Dagaal baa la isla galay.
Dagaal baa la isla galay.
Xaaladdu waa xumaatay.
Okay, Vladimir Putin baan kaga sheekeynaya. Dagaalkii labaad dhammaadkiisii oo la isku baaba'ay adduunyadu oo Jarmalkii iyo Ruushkii ay ina saameyn weyn, baaxad weyn ku lahaayeen dagaaladaasi oo de guri walba iyo magaalo walba la qarxiyey oo diyaaradihii ay saa boqolaal meel walba loo duqeynayo.
Meel kasta loo duqeynayo.
Iyadoo ay saa tahay, askarta xaasleyda ah waa la fasixi jiray.
Guryihiina aada loo
Waa kalkaagii iyo sinu 2 bilood maqnow, soo noqo, bil maqnow, soo noqo.
Soo noqo.
Nin askartii ka mid ah ayaa fasax qaatay. Wuxuu yidhi reerkaygii baan gaadhay, xaaskii. Xaasku ciyaal may lahayn markaa. Waa la fasaxay. Isagoo dareeskiisii gashan ayuu tegey tuuladii uu dhashay, Yaasino, oo intay diyaarad ula yimaadeen ay dekan dekan ka dhigeen oo guriguri loo dumeeyey.
loo duy
Wuxuu yimid gurigiisi meel ku dhow oo baabuur weyn isku rogaa meydad lagu gurayo.
Inna lillahi.
Dadkii ay diyaaraddu laysay ee guryuhu kusoo dumeen. Meeshii buu soo agmaray mise xaaskiisii. Marka labada meydka labada gacmood iyo labada lugood baa lagu qabanaya, hubiyo hidow. Hubiyo hidow, Saas waa lagu tuuraya, xitaa loo nixi maayo.
Waa la iska tuuraya. Si dhagax kala tuuraya.
Si dhix kala tuuraya. Xaaskiisii ayuu arkay oo la saarayo
meydka lagu daray.
Meydkii. Waxaan ku gartay buu yidhi kabihii u dambeeyey malaa berigaas u aroosayoo aan u soo iibiyo oo gashanay.
Ay gashanay gabadhaas.
Isagoo ooyaya ayuu ku dul dhacay. Markaasuu yidhi xaaskayga anaa aasanaya. Waayo wadar si wada jira ayaa la doonaya meydadka inta god la qodo in hal mar lagu shubo.
Baa loo Lagu shubo,
Qof qof lama aasi karayo. Waa loo ogolaaday. Meydkiibu halkan ciidan la dul tegey. Wuu ku dul ooyayaa markaa. Siduu ugu dul ooyayay gabadhii indhaha kala qaado.
Inna lillahi.
Show mabay dhimane.
Waa suuxday.
Koomay ku jirta. Dadkan meydadka gurayaana wixii baa ka batay batay, Yaasiin, oo qofka hadduu xitaa in yar yara suuxo meydka ma lagu daraya.
Waa iska gurayaan. Inna lillahi. Haye.
Ya, okay, gabadhii buu eegay mise waaba indhihii kala qaaday, qaylu ku dhuftay. War cisbitaalka halala geeyo, gabadha way noolaatay, gabadha waa fiicanta, cisbitaalka hala geeyey. Biririx.
Waa ka boodi.
Waa ka boodi.
Teedii baan ahayn.
Gurigiisii ayuu gabadhii iyo isagii ay ku noqdeen. Gabadhii uur bay u qaaday ninkaa.
Haye. Ajaib.
Markay uur u qaaday ayuu goobtiisii dagaalka tegey.
Ka batay.
Ha. Wuxuu yidhi gabadhiina uur ay ii lahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dagaalkiisiibuu hore u galay. Ninkaas ma soo noqon.
Si uu ku dhintay.
Ha, beriye kadib buu dhintay. Ya. Waa yahay, uurkii gabadhaasi qaaday waa Putin.
Waa Putin hooyadiis.
Hooyadiis.
Cajaayib, waa sheeko cajaayib wey.
Qofka uurka ku jira waa Vladimir Putin.
Inna lilah.
Ninkaasaa naxaya.
May, meelu ka soo noqday, dhimasho ka soo noqday.
Ninka hooyadii iyadoo meyda la soo qaaday oo la aasi gaadhay oo aabihii dagaalada iyo qosta ku jiray oo diyaarada garaacayeen, horta bii'addaas ku dhashay.
Inna lillahi. Waa ninka
Putin oo qoslaya ama dhool cadaynaya Miyaad weli aragtay?
Ma arkis. May, haba ka yaab.
Kumaba soo korinba wuxuu ku dhool cadeeyo. Halkaa kadib buu askarta galay.
Saasuu ku barbaaray.
Ilaa uu gaadhay heer KGB d sirdoonkii Maraykan, Ruushka, inuu madax u noqdo, u sarreeyo. Heer buu gaadhay inuu marna ra-iisul wasaare noqdo, marna madaxweyne noqdo.
Ajaib.
Ninkaasi heer buu gaadhay in uu markaasi challenge gareeyo Maraykanka.
Maraykanka.
Heer buu gaadhay iminka inuu challenge gareeyo NATO.
NATO waa dhibaato.
Oo uu leeyahay quwaddii NATO iyo Warsaw meesha ka baxday oo keligii yahay ayaan diyaar u ahay, yaa wax iga qaadi kara?
Wallahi waa dhibaato.
Marka Vladimir Putin waa ninkaa odayga ah ee aan nixin, ee aan ee aan qoslin, ee aan jixin jixin, iyo Volodymyr Zelensky oo isagu qosol ku dhashay iyo kaftan.
Jixinjixaas.
Labadaa nin ayaa kubadda maanta ay u taalla.
Isma keen. U taalla.
Barnaamijkeeni maantana Yaasiin intaasa kusoo gabagabanaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.